Waxaan halkan isugu nimi shir.
Waxay ka mahad celinayaan laba dhambaal oo kaga yimid madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya ka jawaabidda cabasho ay ka keeneen kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda ay ku leeyihiin beelaha Biyomaal, oo halkii loo qaybsan lahaa Afaaf iyo Udub ay wada qaateen Udub oo keliya, sida ay qabaan aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, kuwaas oo kulan mahadcelin ah iyo muujinta xuquuqda ka maqan ku yeeshay Muqdisho.
Run ahaantii dulun iyo faquuq badan waa soo marnay. Midaasin alxamdulilah, kole wax Ilaahay noo qor waana ka bixi doonaa hadduu Ilaahay iraaho. Waxaa mahad uu celinaya Qaramada Midoobay, UN-ka, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, dowladda dhexe, madaxweynaheena Farmaajo. Aad iyo aad waxaan mahad uu celinaya ra-iisul wasaaraha oo hor loo sheegay oo nabadoonka Soomaaliya ah. Maasha Allah, ra-iisul wasaare waa hooshaa wadid, waa nabadoonaa dhihi karnaa. Xaquuqdeenan insha Allah kasta dhiman inuu dhammaystiradaan rajeey doonaa.
Maanta wax lagu dulmi ma jiro. Jareer Bimaal Bimalna dadkan haddaad ujeedin waa jareerkan Bimaal laleeyahay, waa kuwaan jareerta waay oo hadda wejiina horjoog waay. Alxamdulilah, hadda xaquuqdanya Ilaahay waa noo soo bixiyey, miiskay saarantaa, waxay dhimanna Ilaahan ku sugeynaa.
30 sano annaga ma arkan xaquuq aan leenahay, indhina ma saaran, dhigana maku maqlan. Waxaa maanta maqalnay xaquuqdiinii inay miis saaran tahay, aad iyo aad dhigaan kusoo dhacay. Waxaa mahad maanta ujeedayeynaa ra'iisul wasaaraha oo xur iyo xalaal ay ku dhacaysaa doorashadan yidhi, iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isina aad iyo aad dadka xaquuqada laga duubsaday u doodayo.
Anigoo ah beesha Biimaal Afaaf oon ka hadlaayo xaquuqdeena oo haddana u mahad celinayo madaxweynaha dalka Soomaali, madaxweynaheena Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, aad iyo aadaan uu mahadsan tahay.
Aada weyn anoo kasoo jeedo beesha Biimaal Afaaf, waxaan maanta u mahadcelinayaa halkaani xafladan saan oo quruxda badan oo halkan lagu dhigay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, ninka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa baaqa aan u jeedinay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo UN-ka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, baaqayna ay kasoo jawaabeen. Aad u mahadsantihiin.
Waxaan ugu mahad celinaynaa haddii aanu nahay beelweynta Biimaal Afaaf, yacni Biimaal Jariir, annagoo weligeyna aan helin xaq iyo xaquuqaad aan ku leenahay dowladda federaalka haddii ay tahay iyo dowladda Koonfur Galbeed haddii ay tahay, ama saami Soomaaliya ay wada qaybsato aan midna aan weligeyna aan arkin, ayaan maanta ugu mahad celinaynaa haddii ay codkayni iyo qayladayni ay wax noo tartay iyo walaalaha nagu garab siiyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Jareeraan nahay, Biimaalaan nahay, qabiil kale ma nihi, Biimaalaan nahay. Biimaalnimadayana waa caddaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa cadaalad, mar walbana waxaan kaa sugaynaa cadaalad. Dadkii Farmaajo aligeey lahaa jareeray ahaayeen, dad ku jecelna jareer waaye.
Dhulkan jareera uu timideen, jareer ayaa haystay, asagaana ku noolaa. Sunnada wuxuuna haysta oo mataqaanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lagu soo dhaweeyey, ku joog edeb, waa lagu soo dhaweeyey, ku joog nuuc kasta ahaaw. Dhulkan jareera ku soo horeeyey. Jareer la'aantiis wax soconaayo male, jareer la'aantiis wax soconaayo male.
Suldaan Muuse oo ah suldaanka guud ee beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, ayaa qudhiisa ka mahad celiyey dhambaalada kaga yimid madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaana uu adkeeyey fulinta amuuraha cakiran ee ka dhex jira Biyomaal Afaaf iyo Biyomaal Udub.
Walaalahayni madaxweynaha Koonfur Galbeed, awalan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, mudane madaxweyne, waa ku mahad celihaa.
Waxaanu kugu mahad celihaa dadaalkii iyo jundiga iyo wakhtigii annaga aan bixinay maanta inaa ma aragtay jawaab oo ku filan inaad ka bixisay xaqii oo Koonfur Galbeed naga yaalay. Awalan aqalka sare oo dib aad u dhigtay Biimaalow oo midaysnaynin inaad ma aragtay sidii annaga idaacadaha aan ka sheegnay fulinteed adigana inaad samaysay, maasha Allah. Awalan taasaan kugu mahad celihaa, mudane madaxweyne. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam, mudane madaxweyne, adigana waxaan kugu mahad celihaa baaqii anaga aan soo jeedini jawaab a ka bixisay Biimaalo xaqiis inaa maaragtay doorashada kursigii la celi, aadaan kugu mahad celihaynaa. Waxaa kale waxaan u mahad celihaynaa beesha caalamka siday u dhan tahay, ma kala qadqaadi doona UN-ka, Qaramada Midoobay, IGAD, siday u dhan yihiin, Jaamacadda Carabta, kulligood ayagana iyagoo isku duuban ayaa mahad u celihaynaa siday kaalintood ugu qaateen kursiyaalkaas oo dulmiga ku dhisano oo ma aragta xaqa lagu dhacayo beesha Biimaal Afaaf xaqeeda oo lagu dhacayo. Maanta inaad jawaabka bixisiin xaqa Biimaal as leeyahay inaad dib loo dhigo isagoo ma aragta mid laga oo laga soo midoobin inaa ma aragtay aan la magacaabi karin. Intaas kadib waxaan usoo jeesahaa dowladda federaalka, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, weligaaga jir oo joog. Mudane madaxweyne, waxaan ka codsahaynaa aranta sidaad usoo fargelisay inaad usii dhammaystirtid, insha Allah.
Ugu dambayn, beesha Biyomaal Afaaf, yacni Biyomaal Jareer, waxa ay soo saareen war murtiyeed soo koobayey wixii aan ka soo sheekaynay.
Shirkan maanta beesha isugu timiday waxay ugu mahadnaqayaan xafiiska UN-ka ee arrimaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya DFS-ta iyo maamul goboleedyada sida geesanimada leh oo ay u ajiibeen baaqyadii isdaba joogga ahaa ee ka soo baxayay beesha Biyomaal Afaaf.
Muddooyinkii dambe beesha Biyomaal Afaaf, yacni beesha Biyomaal Jareer, waxa ay baadigoob ugu jirtay helidda xuquuq ay sheegtay inay uga maqan tahay beesha Biyomaal Udub oo ood wadaag ay yihiin. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.